Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Warya, maxaad u qoslaysaa? War maxaa kugu dhacay? Waxaan la yaabanahay oo City muxuu VAR-ka u dhibaa? Yacni City VAR baa wareerinaya ar caawa. Wallahi Ilaahay amarkii, mar dambe baa City caawa gool loo diidayo, gool baa loo diidayo, gool baa loo diiday. Markasta City VAR baa dhiba oo VAR baa ku dhegan. Wallahi caawa ciyaar bay aheedo. Mucaaradka caawa yes yes bay leeyihiin. Liverpool caawa durba hogaanka way ka qabteen City, way ka sareeyaan. Iyagu iyo Arsenal ayaa min lix dhibcood hayso. Caawa reer City ow, waxaan idin leeyahay shaqa marabtiin, idinkaa goolashiina ku quwaystaye u dulqaata. Nin shaqo rabo halaas gool ma cun lahayn. 30 iskuday ka badan baad samayseen, goolna waad ku weydeen. Shaqa maad rabtaan? Saddex iskuday bay heleen, laba gool waa idinkaga dhaliyeenoo. Marka shaqo aad rabtaan ma jirto. Nin shaqa u diyaara habeenkan oo kale Tottenham waa idin jiiftay, waa idin jabsanayd, waad ku raaxaysanayseen. Maqaar aan wax taraynin wax muxuu tarayahay? Banoon aan wax tarayn muxuu tarayahayo? Tii ku dhacday caawa City ya Allah, Ilaahay amarkiis badnaa. Mar kale iyo waqti dambe ayaa gool laga diiday caawo yaa, iyadoo ciyaartu 2-2 ay tahay oo daqiiqada ugu dambeysay ciyaartu tahay ayuu Jesus haddana gool dhaliyey. Waxaa la yidhi haddana markii la dabaaldegay oo la saxabad saaray, xataa Aguero iyo ninka la yidhahdo Guardiola oo kala xanaaqsanaayo, markii Aguero la bedelay isku xanaaqeen, isku qaqayliyeen, ayaa xataa mataqaana goolka ku heshiiyey. Laba nin oo isdagaalay baa goolka ku heshiiyo, yiri is yiri: "War iga raali noqoniyo." Waxa weeyaan, war aad buu raali noqo Guardiola, macalinkaygi baa tahay, war raali noqo. Yacni waxay ku heshiiyeen goolka saddexaad uu Jesus dhaliyay, maadaama labaduba ay rabeen inay guulaystaan. Yacni kooxdan Liverpool waxaa kooxdan City ah guul bay rabeenoo, maadaama goolka saddexaad ay heleen ay dabaaldegayeen, bay macalinkii iyo ciyaartoyda isku tageen, maadaama bilowgii ay markii Aguero la bedelay iskuurkuureen oo micnuhu Aguero waxaa lagu dhahayay: "War ma dadka nimankaa iga dili waayey, nimankaa idinka iga meel iga saari way dhahay." Kolba is dhahayn Aguero waa kasii baxayo, laakiin goolkay macalinka iyo ciyaartoygu ku heshiinayeenba waaba la diidayba. VAR baana caawa marka la diiday. Waxaan la yaabanahay City waxa VAR dhibo. Hadda ka horna xilligan oo kale baa gool laga diidayo yaa, hadda ka horna xilligan oo kale ayaa VAR ku gool ka diiday habeenka isla Tottenham bay aheedo. Marka waxaan la yaabanahay habeenkan haddii oo kale haddii Tottenham goolka laga dhaliyo, VAR ku baa diidaya. Marka waxaa lagu leeyahay caawa Liverpool baa hogaanka Premier League sida ku haysa, City kufowgeedana nimankaa bay farxadoodu tahayo. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa, waxaa la yidhi ninkoo kale farxadiisa weeyaan. Liverpool baa caawa hogaanka ku raaxaysanayso da ku hayaan caawa. Mar kale riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan sanadkan Premier League qaadi karayaan. Iyagu Arsenal baa min lix dhibcood ay haystaan oo Arsenal galabta waa badisayo, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen kooxda Burnley oo ciyaartooyga Ceballos yiraahdo wacdana dhigay ciyaarta taayo. Lacazette baa gool dhaliyay, goolna Aubameyang baa dhaliyo, labadaba Ceballos baa baasay oo caawiyo. Marka Gunners galabta waa badisay labada gool iyo goolka. Liverpool qudheeduna waa isfurdaamisay oo waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Southampton, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Mane baa goolka hore dhaliyay, Firmino baana ka labaad dhaliyay, inkastoo goolhayaha Liverpool Adrian uu qalad galay. Yaa durbe gabgabluu bilaabay inuu cabsado bilaabay, waa ka gool kubadda u baastay ka Firmino gishinayo meelaha fiir intuu leeyahay, intuu saan u jeestay baas wuxuu leeyahay, inta ka jeestay adoo inta fiirinayo baas us dhahaa, waana laga qaatay, waa laga dhaliyo. Liverpool waa badisay galabto. Marka Liverpool waa adkaatay, Arsenal waa adkaatay, labaduba min lix dhibcood bay haystaan. City waxay ku jirtaa booska saddexaad oo afar dhibcood bay haysataa, iyo City caawa guul ay u qalantay ayaa caawa ka bad ayay gaari waayeen. City way ka ficneed Spurs, aad bay ugu ficneed, gool badan bay ku quwaysteen. Wiilka Guardiola waa ka asaa Ronaldo u yahay Messi, ha u dulqaato Guardiola. Ninkan Sterling la yiraahdo hadduu wallahi tintaan hadda kisteer kugu taal xataa waa kaa bitinaya. Mourinho ninku muxuu yahay? Ilaahay amarkiisa yaa ciyaartoygu markay hore ka ordayaan asaga waa garguurinayaa, markii kubadda hore laga baasayo asaga mataqaana waa khasaarinaya. Hadda maxaa dhacay? Fursad ku garaacis buu helay goolka oo uu ku garaaci karo, waaba gagablaynayaaba, waa la kufkufaya kubaddaba. War wuxuu waa maalin, waa waqti si weeyaan, daqiiqadba si weeyaan, mar waa kaa farxinayaa, mar waa kaa murugsiinayaa. Wallahi reer City ow, ilmo yar baa tihiin. Taageerayaasha Soomaalida baan la hadlayaa. War kuwa City taageerow, ninkaan ciro idinka soo bixinaya, ninkaan ciro idinka soo bixinaya jooga, ninkaan ciro idinka soo bixinaya. Allah, maxaan anagu caawa ciyaar tabinayay? Meeqaa jeer baan idhi yaa kuwii la socday baa ila socday, meeqaa jeer baan idhi markii ciyaar City ay gool dhalisay oo Sterling uu gool ku dhaliyay, waxaan idhi Tottenham gool ma lagu hayn karo. Isla markii Lamela ka bareejiyay goolka Sterling uu dhaliyo, Lamela ka bareejeeyo, 1-1 baa ay noqotay. Kadibna De Bruyne baa labada gool ba caawiyo, kii Sterling iyo kii kale Aguero dhalinayo, haddana De Bruyne baa caawiyo, Aguero baana dhaliyay. Laakiin City waxay heshay goolka labaad markay dhaliyeen, gool saddexaad, gool afaraad, gool shanaad, gool lixaad way heleen. Waxaanay Man City caawa heleen fursado 30 kor u dhaafaya, laakiin maanu dhalin. Inta tan kalena waxaan kuu sheegayaa inuu ninka Mauro hadduu soo galo gool dhalinayna waa habeenka dhan madaxaan ka dareemi. Waxaan lahaa waray Mauro soo geli doona, jooga. War nimankan ma dhintaan bay qabaan? Tottenham iska dila. Waa Tottenham ma dhintaan bay qabaan? Tottenham waxay leedahay ugu shub hal gool, markaad ugu shubto ugu celi.
Ugu sii celi mar kale mid saddexaad, waa kaa seexanayaan. Laakiin Tottenham hal gool ma ku hayi kartidba. Nimankaas niman dhib badan, waa mushkilo kabiir weeyaan Tottenham. Oo City caawa waxaa bedel intuu kusoo galay isla daqiiqadiiba gool dhaliyay cayaartooyga Lucas Moura. Caawa City marada laga riday ugu dambeyntii. 15 ciyaar lasoo dhaafay oo ay badinayeen City, caawa ugu dambeyntii waa lagu dhagay. Waxaana yaab lahayd marka ciyaartu 2-2 ay ahayd oo City ay gool raadinayeen, ay u dagaalameen goolku, ilbiriqsi ugu dambeeyey laad ka yimaaday geeska uu De Bruyne soo laaday, yacni soo agmartay cayaartoga Laporte, yacni Laporte bay gacanta ugu dhacday baa leeyahay, ayaa kubaddii waxay u tagtay Jesus oo inta ugu qaatay buu gool qurux badan dhaliyay Jesus. Markaasaa Itixaadna laga kacay oo laga dabaaldegay si lamid tii hadda ka hor oo kale. Laakiin wax yar kadib waxaa la yidhi gool ma ahan. Markaasay City xanaaqeen: "Anaga maxaa VAR anaga lamaana la keenay, ee VAR anaga lamaana la dhalay? Hadda kor waad naga diideen, VAR baad nooga diiday." Champions League way ahayd baa la yidhi. Waxaa kaa waryahe Tottenham markaan la ciyaarayna micnuhu maxaa VAR nagu dhiba City? Marka waxaa la yaabanahay VAR ba Ilaahay ku imtixaamayo. Caawana VAR baa City hor istaagay in ay guul gaarto oo ay garaacdo kuwa kaloo. Marka VAR ayaa caawa City ka diiday in ay guulaysto. 17-dii Abril Raheem Sterling gool uu dhaliyay sidan oo kale daqiiqadii ugu dambeysay oo lagu dabaaldegay oo Cityna ay dabaaldegtay ayaa VAR ku diiday. Wuxuu yidhi gool ma ahan, oo waxa waa la diiday habeenka ka. Haddana caawa waa 17-da Agosto, Jesus gool uu dhaliyay, haddana waxaa ka diiday VAR. VAR baa dhibay City, VAR baa City weerariyo. City xanuun VAR VARo inuu ku dhaco baan u malaynaya. Waxay leeyihiin: "War VARku anagu maana la keenay, ha waana qoota qootaynaysi miya? Waana kari weyse, waana kari weyseen, VAR aad noo keenaysi miya?" bay leeyihin. Caawa reer Liverpool yes yes ayna waa faraxsiino, mucaarad kalena aad bay u faraxsan, laakiin reer Liverpool ayaa aad usii faraxsan. Liverpool waxay dareemayaan sanadkan in iyagu horyaalku qaadi karayaan bay dareemayaan. Waxay leeyihin hal mar idinku faan bayleen City oo kolley caawa idinku feen. Waxyaabo badan ayaa ciyaartan caawa laga bartay oo ilaa iyo maanta ciyaarihii soo dhacayo. Xataa Madrid isu waa badiyeenoo Madrid uma baahna xataa Hazard, way badiyeen, saddex gool bay ku badiyeen. Oo yaa Madrid Celta Vigo ayaa inta la qabtayba 3 gool eber lagu, 3 gool iyo gool lagu garaacayo. Yaa ma waxaad u malaysaa iyagu sidii Barcelona inay yihiin oo Messi la'aan socon karin? Ayagu way shaqaysanayaan. Ma ahan Barcelona oo Messi la'aan badin karin, ma ahan oo ayagu waa kaaya badiyeen. Xataa Madrid isagoo roose qaatay bay saddex ku adkaadeen. Marka waxaa la yidhi Madrid waxay leedahay: "War ma anagu Barcelona noo malaysaan Messi la'aantii socon karin?" Waa lagu raaxaysanaya caawo. Marka caawa ciyaaraha England ee maanta dhacay, Liverpoolna waa kaaya badisay, Arsenal badisay, labaduba hoggaan ku haya oo toddobaadka dambe la filayo. Haddaba Sabtidu kale waa kana Arsenal iyo Liverpool baa isla ciyaari doona oo labadoodu iyagaa isreebi doona. Arsenal Arsenalshadii horena waa xoog badnaatay, laakiin nimanka Liverpool yirahdana waraabo bay qabaan. Waxa weeyaan nimanka waxay rabaan Arsenal ay dilaan bay doonayaan, si hogaanka iyagu kaligood ay u noqdaan bay doonayaanoo. Marka nimankaas waxay leeyihin: "Anaga shaqaan diyaar u nahay, anaga waxaad noo malaysaa," bay leeyihin, "Maxamed Qadar ma sidaad noo malaysaa shaqa rabin ee habeenkana gool ku quwaysana?" Nacam, runtiin waan weeyaan, wallahi runtiin weeyaan. City shaqa ma rabto. Ninkii caawa intaas gool khasaarinaya habeenka meel lagu wato an waa garanayaa. Iyadoo ciyaartu 2-1 ay tahay waxaan idhi City goolashan ay khasaarinayso, waxaan u malaynayaa habeenka meel lagu wato gool kasta ma dhalin kartid, sababtoo ah waxbaa jiro, goolka baa lagaa bareejayn doonaayo. Mauro soo galay wash ugu siiyo. Marka todobaadka dambe Sabtida soo aadan 7da fiidnimo iyo barow waa Arsenal Liverpool baa ciyaari doono, waa lagu faysteyn doonaa ciyaarta. Marka habeenkii khaaska ahaa ayaa soo dhamaaday oo Arsenal iyo Liverpool oo todobaadka dambe imaan doona ciyaari doonaba caawa hogaanka Premier League ku hayo waa la isla hayaa caawa hogaanka balaayadii City hadna waan laga reebay leeyihiin. Marka Manchester City caawa habeen uma aho, 19 ilbiriqsi uu garoonku joogay buu goolka ku dhaliyay caawa Lucas Moura. Ninkan waa waalaya City. Weliba De Bruyne waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan laba ciyaarood uu ciyaaray keliya wuxuu caawiyey saddex gool. Laba kulan uu ciyaaray kaliya Premier League saddex gool buu caawiyaa lagu leeyahay. Waxay intaas ka badan tahayba 19 ciyaarood xagaaga hore ciyaaray oo kaliya laba gool uu caawiyey. Weliba Aguero ayaa caawa qayb ka noqday ciyaartoyga hal garoon goolasha ugu badan ku dhaliyo. Caawa goolka ku dhaliyay Aguero gagada Itixaad wuxuu ahaa kii 97aad uu ka dhalinayo Premier League gagada Itixaad, oo wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyga hal garoon goolasha ugu badan ka dhaliyay. Aguero Itixaad wuxuu ka dhaliyay 97 gool. Wayne Rooney Old Trafford wuxuu ka dhaliyay 101 gool. Henry ayaa isagana Highbury ku dhaliyay 114 gool oo Premier League ah. Marka waxaa lagu leeyahay xataa liiska waxaa ku jira Alan Shearer baa ku jira, isaguna goolal badan ku dhaliyay garoonka kooxdiisa oo St James Park. Marka saddex Aguero wuxuu qayb ka noqday caawa ciyaartoyga hal garoon goolasha ugu badan ku dhaliyay Premier League taariikhda. Marka caawa goolkii 97aad buu ku dhaliyay Premier League gagada Itixaad oo Alan Shearer 97 ku dhaliyay James Park. Rooney Old Trafford 101 gool buu ku dhaliyay. Henryna 114 gool buu ku dhaliyay Highbury. Waa ciyaartoyga hal garoon goolasha ugu badan ku dhaliyo. Marka habeenkii City lagu dhagay sabaabay ahayd. Weli xataa goolkii bareejaha City goolka hore laga bareejin lameel u dhalinayay keliya 203, waxa u dhaxaysay keliya 203 ilbiriqsi u dhaxaysay yaa in Ay goolkaa uu dhasho Sterling uu dhaliyo kana lagu bareejeeyo. Weliba Sterling hadda afar ciyaar isku xiga ayuu gool ka dhalinaya tartamadoo dhan oo waa xirfadiisa markii ugu horeeyay uu midda taas sameynayo. Tottenham waa la garaacay afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League Tottenham la ciyaarto Man City, oo Man City afartii ciyaar lasoo dhaaf Tottenham la ciyaaraysa way badinaysa, laakiin caawa City record baa ka badbaaday gaari lahayd oo ah haddii caawa badin lahayd City waxay noqon lahayd in markii ugu horeysay taariikhda City 15 ciyaarood isku xiga, waa yani shan ciyaarood isku xiga ay garaacaan xiriira kooxda Tottenham. Liverpool iyadoo maanta waxay gaareen guushoodii 11aad oo xiriir ah, waxaanay la sinteen rikoorkii hore Liverpool u sameeyeen intii u dhexaysay February iyo April 2004-tii, markaas uu Rodgers watayo. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay tan iyo xagaaga hore lasoo dhaafay 11 ciyaar xiriir bay badinayaan. Marka iyaguna maanta waa badiyeen oo caawa hogaanka way hayaan. City waa laga reebay caawa, gacanta waa lagu dhagayo, nimankan kan baa reebay VAR Arvara. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoyga Arsenal in waxaa lagu leeyahay waxay ahayd markii ugu horeysay Arsenal ay wada badiso labadeeda ciyaar ugu horeeya ee Premier League tan iyo 2009-kii 2010-kii. Arsenal 2010-kii 2009-kii ugu dambeysay in labadeeda kulan ugu horeeya ay badiso. Weliba Dani Ceballos ayaa maanta wacdareeyo laba gool durba caawiyey. Wuxuu noqday Ceballos ciyaartoyga saddexaad ee Arsenal ah oo laba gool caawiya ciyaartiisa ugu horeysay Premier League. Hore waxaa san u sameeyey Ray Parlour ayaa ciyaartiisa ugu horeeyay Arsenal laba gool caawiyay, iyo Henrik Mkhitaryan isna ciyaartiisa ugu horeeyay laba gool buu caawiyo. Aubameyang ayaa isna toddoba gool ka dhaliyay kooxda Burnley oo afar ciyaar uu ka hor yimaaday. Waa kooxda ugu jecel yahay kuwa kaa ee Burnley ahoo. Marka habeenkii weynaa waa soo dhammaadayo, City ugu dambeyntii waa la celiyey 15 ciyaarood oo ay tan iyo xagaaga hore soo badinayeenoo De Bruyne ayaana caawa abuuray sagaal fursadood kulankii Tottenham, waxaana uu ugu yaraan saddex fursad dheeriyaa ciyaartooy kasta oo inta uu ka sameeyey Premier League xilli ciyaareedkan. Laba ciyaarood Premier League la ciyaaray, ciyaartooyga Premier League labada kulan ciyaar lagu leeyahay caawa intuu sameeyey fursad abuuray cid abuurta malaha lagu leeyahay De Bruyne. Marka De Bruyne nin caalami weeyaan oo qatar badan, caawna kabtaga isaga xirnaay, laakiin City marada ka dhacday waa la celiyay oo caawa bareejaa lagu celiyay. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Liverpool ayaa ah labada kooxood ee keliya Premier League wada badiyay labadooda kulan ugu horeeya xilli ciyaareedkan. Keliya Manchester baa kusoo biiri karta Isniinta haddii iyana ay Wolves garaacaan. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal, Liverpool uun baa ah keliya labada kooxood ee guul ku furtay xilli ciyaareedka labada kulan ugu horeeya Premier League. Marka United waan arki doonaa haddii kuwa ay kusoo biiri doonto, marka waan arki doonaa. Caawa waxaa la jibiyey rikoorkii oo ninkaas Zinchenko la yidhaahdo, Zinchenko oo cayaaraya City ma laga yani kooxdiisa lagama badinin. Yani waxa uu caawa qayb ninka kan rikoorkii baa ka jabayo. Zinchenko ayaa ku guul daraystay isagoo Man City u ciyaaraya markii ugu horeysay in City yacni ay badin weydo, yacni ma laga badin City, laakiin bareejo bay gashayo. Marka waxaa lagu leeyahay City asagoo u cayaaray ninka kanu City way badin jirtay, caawa markii ugu horeysay bay ahayd. VAR baana ka diiday guusha mooyaan Zinchenko waxa weeyaan caawna guul kale u gaari lahaa. Marka Zinchenko ayaa ku guul daraystay markii ugu horeysay waqtigiisa Premier League oo City u cayaarayo isagoo cayaaray City inay badin weydo. Marka rikoorkan wuxuu ku haystay 26 ciyaarood oo uu cayaarayo isagoo cayaaray City way wada badinaysay. Sidoo kale David Silva ayaa isna rikoor 23 ciyaarood hadda koor watay. De Bruyne asna 18 ciyaarood hadda koor watay. Fernandinho ayaa isna 18 ciyaarood watay. Ederson 18 kulan buu watay oo aanu laga badinin waqtigiisa City. Marka waa kaayo caawa ninkaana rikoorkaabaa ka jabayo. Marka Aguero iyo caawa ninka la yidhaahdo Aguero iyo Guardiola aad bay isugu buuqeen, laakiin goolka ku heshiin lahayna waa la kansalayo. Lucas, ninka la yidhaahdo VAR baa diiday caawa goolka ka. Marka caawa iyo ciyaari waa soo dhamaadeen oo Arsenal waa hogaanka, Liverpool waa hogaanka, City waa la kufiyey. Labada kooxood ee qura ee wada badiyay waa Arsenal iyo Liverpool. Oo waar cimaamada ku tuura caawa reer Arsenal iyo reer Liverpool waa hogaanka. Manchester City kusoo biirto waa arki doonaayo. Waa reer City ow, shaqa marabtiin he, shaqa marabtiin, niman shaqaro ma tihiin, nimankan waa idin jabeen. Ma Tottenham hal gool lagu hayn karaa? Tottenham ugu celi, ugu noq, ugu ku darbay leedahay. Tottenham waxaad rabtaan inaad hal gool meelaha ku haysataan. Yaa reer Raheem Sterling, kuwa Sterlineeyow, ha Ronaldaha Man City iyo Messiga Man City ow, okay baya saanaad shaqo ku rabtaan soo ma ahan? Ma nimanka habeenka sida fiican u ciyaaray ee 30 isku day ka badan sameeyey ee iska celi bareejo la galay, nimanka kaliya saddex isku day sameeyey ee laba goolna ku dhaliya, caawa City habeen uma ahano, waa lagu dhagay. VAR bay aad ugu cariisay, kolba VAR ka anagu maana la keenay bay leeyihin. Caawa haddana mar kalu ka diiday. Waxaan ogeyn hadda kahor Champions League-guna sanadkii hore City xilligaas oo kale gool u dhaliyay Sterling waa laga diiday. Marka mucaaradku caawa gambarkooda ma khasaarin oo waa u wada toosayoo City waa lagu dhagay. Farxadda tanu waxay farxad aad u tahay Liverpool oo dhahaysa ugu dambaysta waa iga hartayo, saan hadda hogaanka u qabanay leeyihin, saan hadda hogaanka u qabanay bay leeyihin, waa ugu jiidaynaa. Wareer Arsenal bulkeet u maraysaan ya todobaadka dambe muxaas leeyihin Arsenal waan garaacaynaa. Ya wareer Arsenal ow, nimankan waxay idin leeyihin waan garaacaynaa. Waxay leeyihin Arsenal waa iska dhaaf Maxamed Qadar, iska dhaaf nimankan ku ord bay noo maleeyaan, iyaga arki doonee. Liverpool iyagu waxay ku khatar badan yihiin, spirit bay leeyihin, waraawo bay isku kicinayaan ayaga dhan, indha shidasha yaqaanaan, indhahay ku shidinayaan. Hore Arsenal oo todobaadka dambe idinkaa lini sugayaa. Darbigayna isbuucluhu waa dhammaaday, isbuuca dambana derbiga aan sugayno waa Liverpool iyo Arsenal. Yaanu mar kale Firmino asagoo geeska fiirin idinka dhalin goolka. Caawa iyo ciyaari waa naga intaa. Waa Reer City ow, yaa madaxa wejiga iska dhaqa, Mataqaanaa cabaar guguryama isfogaareeya ya isku fogaareynaysa mataqaanaa, waxaa isku fogaareynaysa Sterling, ha kanana wareeriyey, ha mangoolo iska dhalino, ha saa isku fogaareynaysa, kadibna waad seexan kartaa. Caawa jiif maba jire, waad xanaaqsantihiin. Bareejuuka uma qalmin City, laakiin way gashay. Anugu VAR waana waa la yaaba, maxaa yeelay habeen buu gool kaa diidayaa, dadna wuu ka farxinaya, dadna wuu ka caraysiinayaa. Oo caawa City VAR ku aad bay ugu caraysan yihiin wuxuu sameeyey.